Taniyo laga soo bilaabo bishii Agost sanadii 2001-dii oo ku asaysay markii dhidibada loo taagay xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, xisbigaasi waxa uu ahaa mid soo maray maraaxilo kala duwan oo dhammaantood ku suntan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbinimo ee asxaabta siyaasadda Somaliland. Doorashooyin kala dambeeyey oo wakhtiyo kala duwan ka dhacay Somaliland, islamarkaana isugu jiray doorashooyinka golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada, xisbigu waxa uu ahaa mid ka qayb galay, isagoona inta la xasuusto kasoo dhex mudhay laba doorasho oo lagu kala saaray ururo siyaasadeed oo tiro badnaa, kuna guulaystay inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee usoo hadha Somaliland tiraba laba jeer. Xildhibaano tiro badan ayay xisbigu ku leeyahay golayaasha deegaanka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay laba mudane aqalka golaha wakiilada. Inkastoo golahaasi kala soo baxay 21 mudane, balse ma ay noqon dhammaantood inay ku hakadaan xisbigaasi oo inta ugu badan saamaynta ku keento khilaafaadka soo gala. Khilaafkii ugu horreeyey xisbiga UCID ka dhex mudhaa waxa uu ahaa kii soo ifaxay sanadii 2011-kii, waagaasi oo xisbigu ka soo baxay doorashooyinkii madaxtinimada, islamarkaana kaalinta saddexaad uu ka galay kadib markii lagaga awood sheegtay, islamarkaana lagu muquuniyey codo tiro badan. Khilaafka xisbiga ee xilligaas soo ifaxay ayaa ahaa mid salka ku hayay kadib markii mas-uuliyiinta xisbigu isku khilaafeen qabsoomidda shirweynihii afraad ee xisbiga iyo sidoo kale qabashada shirkii saddexaad ee golaha dhexe, oo mid kasta dhankiisa tilmaamay inuu ku habboon yahay in kan lasoo hormariyo. Balse wakhtigu uma uu saamixin in saaxiibadii ku midaysnaa siyaasadda xisbiga UCID ay sii mid ahaadaan kadib markii xisbigu u kala jabay laba garab, taasi oo sababtay in maxkamadda la isla galo. Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii maxkamadda sare waagaasi, ayaa u garsooray labadii garab oo dacwadooda xilligaa geliyey maxkamadda sare ee dalka, waxaana waagaasi la go'aamiyey in Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabkii uu hogaaminayay ay noqdaan kuwa xaasilka u noqonaya islamarkaana ku hadha xisbiga mucaaradka UCID, taasi oo saamaxday in mar keliya saaxadda siyaasadda ay ku baneeyaan saaxiibadii garabka kale hogaaminayay. Siyaasiyiin mugle ayaa xilligaasi xisbiga UCID ka huleelay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xilligan ee xisbiga mucaaradka Waddani, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Siciidheere, Xasan Xuseen Codyare, siyaasi Fakfakaash Maxamed Cabdilaahi Urcadde, Allaha u naxariistay Aadan Maxamed Mire Waqaf, Cabdilaahi Daamur, Cismaan Afkaab, Muuse Inji, Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo sidoo kale Maxamed Xasan Baashe Talaate Codleh, oo dhammaantoodba ka mid ah siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka ku dhex lahaa xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID. Waxaanay waagaasi siyaasiyiintaasi ku boobeen urur siyaasadeed la magac baxay Waddani, kaasi oo gunaanadkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee sanadii 2012-kii ka qarsoomay Somaliland kaga soo dhex mudhay, islamarkaana ka mid noqday saddexdii xisbi ee sida dastuurka Somaliland dhigayo saaxadda siyaasadda usoo baxa. Sanadii 2012-kii waxaa hogaanka sare ee xisbiga UCID heshiis la galay garab ka soo jabay xisbigii burburay ee UDUB oo uu horkacayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana isla waagaasi la qabtay kalfadhigii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, islamarkaana lagu doortay musharaxiinta jegada madaxweyne oo loo doortay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, halka jegada madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Ee heshiiskan waxaa ka mida: kow, labada dhinac waxay isla garteen in tirada golaha dhexe la ballaadhiyo oo laga dhigo 251 xubnood. Tiradaas waxaa loo kala qaatay 100 xubnood oo uu soo magacaabi doonaan garabka Jamaal Cali Xuseen uu hogaaminaya ka soo baxay UDUB, 100 xubnoodna waxa qaadanaya xisbiga UCID, 51-ka harayna waxaa laga dhigayaa reserve. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Jamaal Cali Xuseen uu yahay murashaxa rasmiga ah ee xisbiga UCID uga qayb gelaya doorashada madaxtooyada ee soo socota ee lagu wado inay qabsoonto 2015-ka haddii ala yidhaah. Sidoo kale waxaa xisbiga waxa la isla qaatay inuu Jamaal Cali Xuseen kadib marka uu la tashado hoggaanka sare xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe inuu soo xusho musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka.
Inay mar kale haddana taariikh cusub oo boogga ee Somaliland ka geli doonta ee xisbiga UCID noqon doonta. Waxaan hubaa maanta Jamaal Cali Xuseen nin ka habboon oo Somaliland ah oo faraska looga degi karaa aanu jirin, oo ninkaa nin dhaama aanu jirin baanu hubaa.
Leh oo qaaya leh noo soo dhoweeyey, aad iyo aadna waan ugu mahadinaya. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wax lacaga ama shuruuda ama 300 oo meel la dhigayo inaan laygu xidhin, $1na Ilaahay ha ka dhige. Waxa weeyaan taasina waa mid gobonnimo leh oo ka muuqata xisbiga UCID.
Waa dad doonaya in xisbigooda uu soo baxo, laakiin nasiib darra hoggaankii xisbiga UDUB ee aan anigu markii hore la joogay u malayn maayo inay daacad ka ahaayeen in xisbigooda uu soo baxo.
Doorashada kalfadhiga shanaad ee golaha dhexe ee qabsoomay bishii August sanadii 2012-kii kasokow, xisbiga UCID waxa uu ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, halkaasi oo xisbiga UCID mar kale kasoo dhex mudhay uradii tirada badnaa ee ka qayb galay doorashooyinkaasi, islamarkaana uu ka mid noqday saddexda xisbi ee baaqiga u noqday Somaliland. Taariikhda mar kale ayaa saaxadda siyaasadda Somaliland laga dhex arkay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo sababay inuu xisbigiisa ka baxo islamarkaana ku biiro xisbiga Wadani Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID.
Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Siyaasadda waxaan u soo galay inaan dadka iyo dalka wax tari karo. Haddii aan badbaadin kari waayey xisbigii UCID, ma ihi qof ku qancaya ama ku niyad jabaya. Welina way ii furan tahay inaan ka shaqeeyo fursado kale oo aan dadkayga iyo dalkayga Somaliland wax ku tari kara.
Waanwaan iyo sidoo kale wadaxaajo deer ayaa xisbiga UCID laga dhex bilaabay, kaasi oo loo kala dab qaadayay guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne, taasi oo sababtay in mar kale hoos u dhaco khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga. Dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ayaa mar kale saaxadda siyaasadda laga dhex dareemay khilaaf warleh oo ka dhex urtay xisbiga UCID, kaasi oo u dhexeeyay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID. Khilaafkani ayaa salka ku hayay kadib markii musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID warbaahinta mariyey ereyo ka dhana guddoomiyaha xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale mid ka mid a ganacsatada Somaliland, si uu u sababeynayay inay ka dambeeyaan islamarkaana hurinayaan khilaaf xisbiga UCID burburiya oo laba garab u kala jebiya.
Murashaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, isaga oo aan kursigii fuulinba u bilaabay inuu awood siyaasadeed oo kheyr alcaadi ah oo RRU-dii uu ku isticmaalayo iyo xoolihii ummadda inuu ku minjabaxsado oo uu doono inuu ku muquuniyo cid allaale iyo ciddii uu arkaayo inay kursigaasi ka hortaagan tahay lalahaa. Maxamuud Aw Saciid waxa uu kow ka yahay shirqoolka xisbiga UCID lagu burburinayo. Ninka maalka soo dhiibaya fidmada ah waa isaga weeyaan. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa Maxamuud Aw Saciid, ragga haddaad godob ka gashid ha filin inaad saa maal u yeelanayso ay u soconayso. Ilaahayna waa jiraa, raggana waxbaa la iskaga tiriyaa, wuu iska kaa celinaya, ila waa rage. Bini aadamka dadku waxaa kuu wanaagsan hadduu Ilaahay maalku siiyey inaad fidmo ku abuurto maaha.
Dhankiisa waxaa isaguna waxba kama jiraan arrintaasi ku tilmaamay islamarkaana raaligelin ka bixiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoona ku suntay in keliya weedhahaasi u gaar yihiin Jamaal Cali Xuseen kuna matelin xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanu Injineer Faysal Cali Waraabe dadafeeyey in haba yaraatee aanu hayn Jamaal Cali Xuseen musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID.
Arrintaas waxa weeye, horta annagu xusbi ahaan arrintaa lama qabno. Xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofka doon inuu caytamo waa inuu isagu afkiis ku caytama, laakiin maa inuu magaca UCID qaato maaha. Taasi waanu sharitaan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye rag dadkaa la aflagaadeeyey siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen oo arrin isaga ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusi la burburin kara maaha. Aha sharax markan fadhiisan la soo saaray iyagoo musharax maalintan musharaxa ka dhignay may jirin magaranaysaa, xusba maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaal.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyadaasi jawaab ka bixiyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
De waxay nagu kalifaysaa inaanu sharciga la tiigsano oo aanu sharciga miciilnoono. Sharcigu hadduu noo shaqayn waayana, de waxay nagu kalifaysaa in aanu raggii wuxuu samayn jiray inaanu samayno. Bini aadanka, qofka bini aadanka haddii la dhibo oo gardarro loola tago, de waxbuu iska celinaya. Marka Faysal oo adiga iyo kuwa dabada kaa soo wadaba inaa Siciid iyo Musabixi waan iska celinayna ayaan leeyahay. Adiguna guddoomiye noo noqon maysid, sanad guddoomiye noogu noqon maysid. Xisbiga Dadka musharaxiintiisa 90% annagaa keennay, annagaa codka keennay, annagaa xoolaha ayay ku bixinay, annagaa maalka ayay ku bixinay. Faysal, adigu waxaad ka dheeftid mooyaane wax kale meeshan kama heshid. Waanaan kula xisaabtamaynaa xoolihii xisbiga ee aad lumisatay, 13,000 dollar xisbiga ee laysa siiyo ee aad xaruntaa yaran ka bixiso, inta kale aad jabad gashatid, ayaad iminkana keentay inaad haddana aad maaragtay aad dafirtidba wixii lagu heshiiyey, heshiiskii lagu heshiiyey. Taas waxa weeyaan anu waxaan u arkaaba dee waxaan ku tilmaamo kala garamaayo. Iminka wey waa la dhaaftay ayuun baan odhanayaa, si kale wax kaloo aan idhaahdo garamaayo. Marka hoggaankii kale xisbiga iyo dadkii kale xisbigana waan la tashanaynaa, Faysal waa ka tashanaynaa. Shirweyne aan caadi ahayn oo degdega ayaan isugu yeedhinaa, isaga laftirkiisa aanu kaga tuurayna xisbiga.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile waa mid ka mid a labada xildhibaan ee golaha wakiilada xilligan ugu hadhay xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanu fikirhaan aaminsan yahay mowqifkan.
Mar horena maslax beelitaarikeenkaasi laga qaribtay. It's inevitable, waa lagama maarmaan inaan maanta kalsooni ku qabno maxkamadda dastuuriga. Faysal maaha iyo Jamaal cid haysaysaa, waa xisbiga walaac badan oo galay. 2 cisho kadibna xisbiga uu hiigsado dhabii guusha. Waxa weeyaan xisbiga khilaafkiisani wuu ragaadiyey sida siyaasiyiinta qaarna maalinba ra'yigiisu inuu codsobsado maaha. Xeerka xisbiga, xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo dastuurka qaranka annagoo raacayna, waxaa dhabaha aanuu maraynaa waa mid sharci.
Shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa si mugla diiradda ugu haya halka uu saldhig khilaafkan mar kale xisbiga UCID saamaynta ku keenay, lamana saadaalin karo halka uu saldhigan doono xisbigaas. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imanaysay magaalada Hargeysa. Iminkana aan dib idinku celiyo Xasan Cadde iyo stuudiyaha magaalada London.